Nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Sadaqa inaan la baxaan doonayaa, sadaqadee iigu fadli badan?" Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqada aad ku sadaqaysato midaad rixim tihiin oo caloosha cuqdad iyo xumaan kuugu haya oo ku neceb, oo aad og tahay inaad riximna tihiin, uu ku neceb yahay, kaasii hoodheh, kaasaa kuu fiican." Isagoo ku neceb oo horumarkaaga jeclayn oo ku caayaya oo ku maagaya, laakiin riximnimadaad wadaagtaan baa ka weyn, kaa waxsii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin kale u yimi, reer baadiye ah, magaalada Madiina safar buu soo galay. "Waxaan kuugu yimi, rasuulka Ilaahay, oo masale inaan ku weydiiyo. Qaraabaan leeyahay, rixim baan leeyahay, waa xidhiidhiyaa, waa dhaqaaleeyaa, waa u samafalaa, waa u naxariistaa, waa ilu goynayaa, waxaan xumahayga ahayn af iyo addin ka shaqayn maayaan, lugooyadeeda waxaan ahayn ka shaqayn maayaan, afkooda iyo addinkooda ka baxsan maayo, anna waa xidhiidhiyaa. Arrintaa ka war, rasuulka Ilaahay." Nabigu muxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam? "Haddii sidaa aad sheegayso warku uu yahay oo warkaasi runkaa yahay, horta waxa aad siinayso way ku ba'ayaan oo way ku go'ayaan, oo wuxuu la mid yahay raashinkaad u qaadayso ama dharkaad siinayso ama kooda buka aad daaweynayso, kaad gaadhiga ka bixinayso, kaad biyaha siinayso, kaad shaaha u shubayso, kaad caanaha u qaadayso. Waxaanaad siinaysaa wuxuu la mid yahay raran kulul, dambas iyo dhuxulo, dhuxulo noolnool iyo dambas afka intaad kala qaaday adoo ku guraya," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof raran la cunsiiyey oo cunay, caafimaad iyo nolol way kala tageen, dhuuntiis iyo uurku waa gogo'aya, waa baaba'aya. Taasuu horta la mid yahay. Waa marka labaad, xag Ilaahay malaa'ig baa kula socota oo kuu hiilinaysa oo kuu gargaarayso, sharkiisan af iyo adinba anna aqbali maayo, laguuna qaban maayo. Weligaana adaa ka sarraynaya, weligaa adaa ka sarraynaya, magac iyo diin iyo duunyaba adaa ka sarraynaya. Waa wax la og yahay oo shareecadu sheegta oo sugan weeye.
Adduunka ninkii rajo ka sii qabow waa gebagabo. Wakhtiga laabanna waa wakhti fitan iyo masaa'ib iyo aafaad iyo walwal iyo warbahaad iyo dhib lagu noolaan doono. Maalinba maalinta ka dambaysana waa ka sii dari doonaa. Ninkii sugahaya marka inuu adduun raaxo iyo nabad iyo caafimaad iyo xasilooni iyo cadaalad, warkiisu waa dhammaaday. Taa waa dilaala dhankaasa. Dhanka labaadi, nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam, oo sharcigu inoo sheegay, qur-aanku inoo sheegay ka hor, rasuulkuna faahfaahiyey sal alla alay wasalam, dhibaatooyinkan dhacayaay asbaabteedu maxay tahay? Ila wax walba Ilaahay sabab uu sameeyey. Waxaa inoo sheegay qur-aanku, wuxuu inoo sheegay dhacdooyinkani, masaa'ibtani sababtoodu waxa weeyaan waa dunuubta bini aadamku galayo. Ayado badan buu Ilahay inoogu sheegay: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Fasaad aafaa dhacday, fasaadkaasi waxaa soo galaya dhibaatooyin.
Falastiin tabar meeshay dhigtaba way dadaaleen, hub mayna haysanin, way ka tira badan Yahuudda, way iska celin karaan, way ka geesisan yihiin Yahuudda, oo waxay uga geesteen qoomkan oo Falastiin waxay ka soo jeedaan asalkoodii niman la dhihi jiray Camaaliqadii ama Kancaaniyiintii horey ka soo jeedaan. Waa nimankii Nabi Muuse markii reer Banu Israa'iil uu watay oo mu'miniina reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse oo nebi Ilaahay ah iyo Kancaaniyiintan oo aan mu'miniin ahayn, waa Falastiiniyiintan, yaa la iska hor imaaday. Markaas Nabi Muuse wuxuu ku yidhi qoladiisii uu la socday mu'miniinta ahaa: "Kaalaya, magaaladan aan qabsanne." Waa reer Banu Israa'iil, waana mu'miniin hadda, ayagoo mu'miniin rab inay geesi noqdaan yaa waxay yidhaahdeen: "Inna fiiha qawman jabbaariina wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha." Waxay dhahdeen: "Meesha ma taqaan mee dadka ku jira? Waa dad geesiyaala oo khatar ah. Nabi Muusow, ilaa dadkaas adugu aad ka saarto ay ka baxaan oo meeshu meel bannaan ay noo noqoto, annagu ma soo gelayno. Xataa hadday ka baxaan markaasaan gelaynaa." Markuu ka samray oo war soo socda, maya, udkhuluu calayhim albaab, war soo gala, faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarto, kaalay aan galne. Abadan way diideen, lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, intayba ku jiraan annagu ma gelayno. Ee fadhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Waxay adiga Ilahay intaad baxdaan, orda magaalada nooga saara Kancaaniyiinta, halkaan idinku sugaynaaye.
Markaad ka saartaan noo imaada, markaasaan gelaynaayo. Markaas Nabi Muuse Ilaahay bari wuxuu: "Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin." Qaala fa innaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Horta reer Banu Israa'iil oo nabigu uu la socdo ayuu xaalkoodu saas ahaa. Hadda way isdaba martay. Marka Kancaaniyiintii laga cabsanaya geesiyaasha ahaa ayaa waxay noqdeen almuqaawama alfalastiiniya alislaamiya, dad muslimiin ah oo iska celinaya reer Banu Israa'iil. Yahuuddii oo Nabi Muuse uu la socdayna hadda see yihiin Yahuudda? Yahuud gaala ah, laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, oo Qur'aanka hadda ayadahan akhrinayni Ilaahay uu ku tilmaamay: "Wataraa kaiiran minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani wa aklihim asuxta, labiisa maa kaanuu yacmaluuna." Oo iska dhaaf bini aadame, Ilaahay xataa caynaya Yahuudda. Wa qaalat alyahuudu yadu llaahi maqluula, gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu. Waxay dhaheen Ilaahay waa bakhayl, waxba ma haysto, Ilahay wax ma bixinaayo. Waa Yahuud. Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilahay waxba ma haysto, annagaa taajire. Halkaasay soo istaageen.
Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama." Shafaacadeyda ayaa maalinta qiyaamaha u xalaalowday. Anigaa difaacaya maalinta qiyaamaha, anigaa shafaacadeeda siinaya. Yaa la siinayaa? Waa kuwa markay maqlaan aadaanka ay dhahaan ducadan: "Allaahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati nabiyina Muxamadan alwasiilata walfadiila, wabacathu Allahu maqama maxmuud alladii wacadtah." In qofkii hadalkaas dhahaa bacda kula salaa, qofkii yiraahda hadalkaas, nabigu wuxuu dhahay maalinta qiyaamaha shafaacadeeda ayaa u xalaalowday inaan u shafeeca qaado. Xabiibullah uu dhaho: "Yaa Rasuulullah, Faadumay, Cali, Maxamed, Cabdi, Jaamac, anigay saas ay samayn jireen." Asi nabiga markhaati kacaya. Allahu akbar. Marka haddii aad dukatid, adaanka waa maqashaa. Haddii aad dukaninne, adduunya waa khasaartay iyo aakhiraba. Subxaan Allah. Marka salaada hadda kusoo noqo, haddaad dukatidne sii wad.